Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Jiilaal.
Haya Amira, haya Amira, waan ku fiicnaa Amira, masha Allah.
Alxamdulilah. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye walaal macaan.
Su'aal baan rabaa inaan ku Waayahay.
Diyaar baan ku haya Amira cadde. Mar.
Waxay ku celcelinaysaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye walaal, haye walaal, ma waa golo ma isagaa ku diidi karaba? Wejigiisaa ka arka ragga body language-kooda iska faahini, ma garata? Haddana way ku celinaysaa, su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Allo walaal, diyaar baan ku ahaa, maa diidi karaba? Wuu kala miirma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool, waa guri barooqeed lakiya hal. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada milkas dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house, GB Drama Actor, because bad laakiin hunabuna furtuun aad baan idin jeclaa, cimaamada waa idinku tura ciyaalka horaa tihiin. Soo dhawaada, waa barnaamijkeeni todobaadlaha mahad maalintan haleelo in hee hadda maanta haleelay. Barnaamijkan maanta macaalaa ku jira hadda, ma garata? Toddobaadlaha dad baa lagu soo qaadanaya, aniguna waa inaan ku jiraa, xaqa waa la sameeya hadda, ma garatay? Haye, barnaamijkeena todobaadlaha horey ka gelina, maadaama maanta kii hore uu ka yara dheeriyo, waa idin kordhinaya maanta. Dad badan oo naar waxa 20 ku tuur magaranaysa, ciyaalkii hore ay la soo hadla xagga hoose, hadalladaan qiimeeya anu moogta, ma garatay? Marka commenti aan arkay in ciyaalkii hore ah oo qori casaa soo qoray, waxa giniga inaga gaadhsiiniyo ya BBC dan ku sugnaya oo caadiyatii. Markaa ginigeenu gaadhsiina insha Allah, haddii kale 80 meelaha. Haye, barnaamijka koowaad. Waana kan xoolaha ma inay labada indhoodba ka tuuraan bay doonayaan. Markii hore iyadoo mid laga tuuro ay uu leeyahay saaxiibkii baa igu dhuftay, waa cafee. Haddana isagoo ay hooyadii intay wax hooyadii u eegay meeshay intay soo taagtay tiri in ma cafiin, anu waan qaadanaya hadhaagayga duni la iscafiye ma joogin labadii marlaatiga waa kuleyl, ma garanaysaa? Isagoo hooyadii way cafi weyday, laakiin waa cafi baa islahaa. Haddana imkii tii kale ku dhuftay, waxaanay ku dhufanayaan mid ilaa isha agteeda, midda labaad la waqsan maayo xitaa ayaan la yaabana. Kan waa caaqwa. Haye, haasi ku dhaafinaa. Darkaygu ma hawl yaro nagtaa qabo. Soo celi, soo celi, sig sig sig. Waa isla eeganayaa heestan horaanu bedelaa soo wado, ma garatay? Marka anu qaybteedii bedelkaabaan qaadaya, fanaankuna tiisa ha qaado. Garhkaygu ma hawl yaro, nagtuu helo waaw halise, xadarto cunun xadartuu badaa. Haddaan cidi kula ogayn, hohay jidhidhiciya buu kulayl buu kugu furaa, hurdada umaba ogola, sariirtiyo raaxadiyo furaashku wax kaama taro hooy. Hee, intaa adigaan sakiin ahad iyo goor kugu hayaaye, sidii caws hayga bixin oy. Yaa ilaaha alcaalam, heestaa garkayguma hawl yaraa aniga dhinacayga laga idhaha, ma garatay? Laakiin jacaylkuma hawl yaraa marka originalkeeda la idhaha. Haye, halkaasi ku dhaafinaa. Ya haddaan cidi kula ogeyn, ogow jiririciyo buuq kuleyl buu kugu furaa. Garhkale waa halis weye, saa haddii lagu jirsiiyo ya halisteedu dha dha dha. Haye. Hayaay dadkoo idil adigan ka doorte, hofuraha dookha qalbi deeqa. Nin horta maalmahaba videogan ay igu soo qaadanayseen qori caska ay guri barwaaqo ugu qoran tahay, TikTokaas maamula, TikTokaas iminkan anigu ma hayo, gacanta kuma hayo, magaraysaa? Laakiin anaa iskale, ma garatay? Waxaan leeyahay waxa ma dhaama lejanka maamulo waa wataa, waa qori cas, waa geedlab, ma garatay? In anigu gacanta ku hayo waxa ma dhaama, waayo wuxuu soo goostaa waxyaabaha yarare, magaraysa, entertainmentiga, ma garatay? Haye, haddaba anaa isu imaanaya TikToka, weliba follow saara guri barwaaqo, farta waaweyn baa ku qoran. Haye, daah waxaa commentiga igu soo qorayseen, waxay daahanaad sidataa, anaa qudhayda isweydiinaya daahan meeshaa ka goostay. Waxaan isiri mar baan isiri qarqar, waxaad tidhaahdaa orgo shaalaan sidinaa, waxaana weydiinaysaan oo kala dhabaasir magaraas. Waxaan arkay inaan raami lahayn go-ashaalka afka hore ama wax yar dhaldhalaala kaga yaalla ama raami leey soo ma way ka soo waayey. Sug balalaga weliba waa maro saafi oo la jaray. Meeshaan cilmiga kale ugu yaraan aniga waa lagu soo wanjaray arrintan, manu ma soo qaadan berigaan qoorta wax lasu dhaawacnayd 100%, waayo waxba ay tusaya anigo qura faarta igu qabateen, saasaan sekad dhan idiin marinaya in calishaa qoorta wax ma ku sitaa.
Ya wax tuwaal iyo garbasaar loo kala garan laayay qoorta mugu siteer carsha shaar akhtar iyo surwaal madow baa la iska xidhay. Berigaa dharka lama qiimeyn jirin, qofnimada qaali ahayd, qofkaaga la qiimeyn jiray. So Cabdi baa meesha maraya, haa, Cabdi baa ku salaamay saaxib. Imika laakiinse inaad adduunyada iska diyeyso oo haraaqaa la xiiseynaya, maxaa ka ogaa intaasoo dhan? Maxaa faar loo soo qaban waaya? Because qofnimada la xiisan jiray. Imika haraaqaha la xiiseeya. Haye, daahaan waa laygu soo wanjalay. Qofkii igu soo wanjalay baan baadaya ilaa xalay. Qof baa ii dhiibay oo yidhi, "Gurow, foorta ku qariya." Waxbuu igu yidhi magalaas ajuweeriye macal waxay seetaa oranjo. Imikii oranjo xidhay ilaa baan ku dhashay, adaan ku dhiibay. Ya Masar oranjaya garbasaar yar oranjaa bay isku tuurtee, waata labadaa ku qabsatee. Heedh, waa nagaa dheesha boodayne. Cabdi Jibaare luuqa ku jira maarata sida qoorta ku istaagay. Haddaan berigaa qoorta wax ku qaadan, markaasaa na dah goosta. Markaa arkay qoorta ku hoostaan baan dah goosta. Saasay noqonaysa, saasay noqonaysa. Ficilka loogama ku siiyo odaga, saasay noqonaysa. Waa dadkaa wada eegay, ma garatay? Kadib dah baa goosta. Meeshaan ka goostay nihaa in la helo maan ahayn. Waa iska dhaafina, waa soo helaya markaas iisu sheegay insha Allah. Yow, ninkaan muxuu ahaa afka la idhaaho, waxaa leeyahay kashka inay ninkaan waa halistiyow, wallaahi waa igyaabi. Qofkaa biyaha wejigaa dhamaaday, ma maqasho qaacaan biyaha wejigaa dhamaaday. Hablaa iscumaamadaya xishood gabdhihii lahaa gelana laga bixin jiraa tahay bay isku leeyihin, iyagaa buuq isu samaynaya, sacab ku tumaya, dhex qaaday. Aduma inan baatay kashkow. Ya hebel leyrku ma karaan maqli jiray, ma karo leyrku biyaha wejigaa dhamaado, suuniyuhu soo xirta. Wallaahi hablaha isu cumaamadaya ay isku dhex daraan, laakiin muu fahamsanay. Waa armaa la gaada ambiil aan u qaadee, haddaan ambiil u qaado waa la gaada, saasay noqonaysa. Bal uy sii daa. Adoo halkaa haddaan galo midda laa Shaadiya soo gelisay waa fahmaya. Hablaha qura loo geliya lagu yidhi, xalfadan waa hablaha qura la yidhi. Dadna Shaadiya tiri waa kan inankan waa anuu ila socdaa ama inantan anaa ila socoto. Waxay tiri da adigu adaa ma garanayne, laakiin iyadaa soo deysay. Lama ogola inuu nin soo dhex galo meeshan. Xalfadan hablaha qura dhigtay, Shaadiya soo deysay, waa kaasa sacabka iska tumay. Anigu haddaba hadda halkaas taagnaan lahaa, biyo rooraya noqon la dhidid saasa naxdin tiisaa soo taagtaa. Aan waxay kuma inaad qabiilkooda tabi ayaa soo la waa khakhaayir la difaac adayg buuq baa soo la wejigaan burbur ka dhigi la. Isagu laakiin jawigaa kuma jira gasigii ku geed fadhiis. Bal ninkii gabadha qabay loo heesay hadduu kugu soo galo oo adiga iyadoo iskiin dul saaro, war waxyaabaha qaar lama galo. Haye.
Reer Puntland, hal mar aynu ku hadalno lahjadeenna aysan fahmayn Soomaalida kale.
Haye, Soo daa.
Keligeena isfahmayna. Anaana idin bilaabaya.
Aniga ilamaha qof af Soomaali ku hadlayo maskaxdaydaas inay fahmi waayso, ma garata? Wax kasta ku hadal af Soomaali uun, maca lahjada doonto ku hadal, maca waxaa doonto ku hadal, anuga ku hayaana, ma garatay? Dadka yidhaaha "Hebel ma fahmo, hebel muxuu ku hadlaya," anu waa la yaaba, caaqa qabaan u aqaana dad aan caqli lahayn. Af Soomaali dee ma taqaanid markaas. Mar daad hebel ma fahmayn af Soomaali ku hadlaya, dee ma taqaanid af Soomaali. Haddaba ballantaas waxay tiri af Puntland oo qura lagaga hadlo waa waxa la yidhaahaa. Marka waa waxyaabaha u gaarka gobolada. Burco way leedahay, bal waynu isleeginaa.
Baaya, tani waa dhaaqo micidaa tiriife hal sii jeeda ma oga hargaha looma.
Baa tani waa dhaaqo micidaa tiri fayfa leeg hal sii jeeda ma oga, hal sii jeeda ma oga. Waa qof nacasnimada ka hooseeya oo bilaa caqli dhaag nooca nacasnimadu halkaa ka rogmadaynu nahay inagu maarata. Laakiin intan ay ku hadashay nin waa Soomaali caadiye. Waa dhaaqo, waa laga isticmaalaa Burco. Maxay ahayd toy micidaa tiri five leg wanigii dee markii shabeel cagaagaa ka sheekeynay wanigii lahaa micidaa tiri five leg manoo le mid googooska igu samayn jiray uu odhan jiray guri barwaaqo xaraaq inta ku dhaa micidaa tiri five leg, ma garato? Oo horaan macnihi ugu soo daray jiristeydaba micidaa tiri five leg. Qofka nacaskaaba u naqaanaa Burco waa laga yaaba, ma garatay? Haddaan idin tusi doonaa af Burco u gaara. Haye.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Jiilaan.
Haye Amira, haye Amira, waa ku fiican Amira, masha Allah.
Alxamdulilah. Su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye walaal macaan.
Su'aal baa rabaa inaan ku
Diyaar baan ku hay Amira Cadde. Mar.
Waxay ku celcelinaysaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye walaal, haye walaal, maa waa golo ma isagaa ku diidi karaba wejigiisaa ka arka ragga body language-kooda iska faahini, ma garata? Haddaba way ku celinaysaa su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Allo walaal, diyaar baan ku ahaa, maa diidi karaba.
Wuu kala miirma, ma garata? Qaybtii ragnimada ku kacsan. Waxaa kaloo kaaga sii daran, waxaanu weli hore inuu jiifiyo ugu riyoon ayaa saa hortaagan, fad bari ka hilaacay la moodo oo luqunteeda biyaa maraya bartaa laga arko, hayaay, oo dixiin oo dabar yar uu saa ugu jiifo, ilka yaroo jaga malaho, timaha intaa yar hore artificial ahaan u qawishay oo khaamaha laba turusoo saa faraa ugu soo fiiqaya, waxba uu saa u dhex qaaday, dadna dacartii iyo wixii baa saa isu dhex yaacayo, jirkii baa saa isu dhex socda, hormoonadii baa saa u dabaalanaya. Yaa ku soco.
Waxaad ii sheegtaa meesha uu maska wax ka uriyo.
Meesha.
Aa, yaa lagu gaadin, laba mas baa jira. Weligaa ya Allaha su-aalaha haddaynan ku weydiiso meesha masku wax ka wariya hadday ku weydiiso iyo waxyaabaha hadday kula timaado iyo huudha halkaa lagu dhuftaa iyo waxaa hadday kula timaado, labaa jira, ma garatay? Waxaad ku tiraa labaa jira, kaba doonaysa ma huudha caadiga mise huudha originalka bay ka wada hadalaa? Ya ma maska beerka ku raxaabta mise kii kale? Haddaba fahat, yaa lagu gaadin. Haye, laakiin ka way gaadeen be, kani qalbigaa shumaye, wasoco.
Uu masku wax ka uriyo.
Meesha masku.
Qosol buu dhacaa.
Maxaa tiri? Meesha masku Wax ka uriyo.
wax ka uriyo.
Allah sahlo. Meesha masku wax ka uriyo waa sanka mise waa afka?
Mideed ku daysanaysaa?
Afkaan leeyahaanu.
Waad ku guulaysatay jawaabtaas, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Tabaaraka Allah, Amiira, Ilaah waa raalli kaa noqdo. Adoo kalena Allah hay siiyo, Amiira. Daalka iga badan marka waa arko marka.
War waxaa iga daran, wuu kala miirmay hebel, ma maqasho? Kani wuu kala miirma. Alla walaa Ilaahay raalli ka noqdo kala Allah hays. Ilaahu ninkaa ducadiisa soo aqbal, Rabbiga raxmaanka. Quluubtuu ka hadlay, calooshuu saa usoo dilaaciyey, ma garata? Qosolka iyo midda waxa igaga daran inta uu leeyahay walaa Ilaahay raalli kaa noqdo, toobiga wuu ka baxay, ma garanaysa? Qofka gaariga la hadaafay, ma maqasho? Toobiguu bacal uga baxa. Walaa Ilaahay raalli kaa noqdo, adoo kalena Allah haysiiyo daamahaya iyadoo qosol bay. Dumarka wax ka jaaka jaakayn iyo iskoorskoorin badan ma jiro. Ilaahay yaa buu ikaan ya way ku baashaash. Nin anigu haddaan iyada ahaan lahaa, hasaan usi haya Cabdi Maxamedow, haye walaal, haye hasaan usi taabal, haye walaal, ma garata? Ama garabka ka dharbaaxla qofka, magaraas qalbigaa socon laaba, meesha ku dhiman la. Kan waxaa ku dila gacan baa kan kuma dilay, iljabis baa ku dila, buub afka baa ka boodiyey. Hala yidhaha ti taas beri quruxdeeda qof ku dishay. Haye.
Guys, guys, halis ilaaliyo. Had maxaa soo baxay dad ku dhahayaan oo abaa waxaan hadaa sameyso wax baan ku siinaya, waxaan hadaa sameyso wax baan ku siinaya.
Haye.
Hadda ninka waalana meeshan soo maray kulahaa, abahe dabadaada ii urusto, maxaa la juusa ku siinaya hande.
Haddaad dabada iga ursato cabitaan baa ku siinaya, nin baa igu yiri bay tiri.
Waxaa sheegaysaa nin weyn baa tahay, ceeb waxaas ceeb.
Ha, waxaa yeeli weligaa, ha yeeli.
Animaba ka saay meelaan buu maray hadda.
Naa naga tagi hordo, qalada la kugu ridi sadiga juus ka cabaya waad ka warsatee. Waxaaniyo waxaani waa waalad, waa silowdee juuskii sadiga sita. Mid kha'a baa ku yidhi dabada ii warso, mar juusaa ku siinayaa. Xaggaa iyo xaggaa ma eegana, way ka warsato, wataa ka soo qaaday. Mise kuleda waa ka diiday, way silowda, juuskii bay cabtay. Maxaa iga tago?
Hala soo raadiyo wallahi nin dadkaas oo kalena is ilaaliya wallahi bila talay uf. Guys, guys.
Dabada iga warsaad juus ku heshay. Barnaamijkeeni todobaadlaha intaasi kusoo gabagabeynaa. Inta kan mid lamida ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.